Waa xafaayadaha carruurtii Daacish loo xiri jiray oo halkan looga cararay. Ciidamada difaaca Puntland ayaa maanta sameeyey howlgalladii ugu waaweynaa, waxayna u tageen waxyaabo mucjiso leh. Waxyaabaha la arkana waxaa ka mid a jawaanka waxaa ku jira xafaayadihii loo xiri jiray waa carruurta Daacish. Xitaa Daacish waxay awoodi weysay inay hore u qaataan xafaayadaha carruurtooda ay u xiraan. Waxaan soo gudbinaynaa sheeko ku saabsan muuqaal laga soo duuba arrimahan. Qodobada kale waxaa ka mid a, sida halkaa aad ka aragtaan, waxaa la duminayaa derbiyadii macmalka ahaa ee kooxda oo asaasa. Halkan waxay ka samaysanaysay guryo qasriye ay u kaysiiso oo gacan ku samaysa. Ciidamadu maxay sameeyeen markii ay halkan tageen? Sidoo kale togag biyo ka buuxaan ayaa maanta loo tegey. Sidoo kale waxaa la arkay oo ciidamadu ay dul tageen arrimo kale oo la yaab leh oo waxyaabaha idiin muuqda ay ka mid yihiin. Si guud wararkii ugu dambeeyey ee la xidhiidha arrimaha waaweyn ee maanta la arkay iyo sidoo kale howlgallada ay sameeyeen ciidamada difaaca Puntland ayaa saaxiibayaal soo gudbinaynaa, iyo sidoo kale gabagabada oo aad daawo doontaan.
200,000 oo doolar oo Maraykana weeyaan alaabtan baa lagu qiimaynayaa. 200,000 oo doolarka Maraykanka ah waa spare part dhammaystiran oo wada baakida. Taayiradii waa kuwaana.
Arrimahaasaan falaqaynaynaa, balse ugu horrayntii daawada ka aragti dhiibo in waa xafaayadihii xitaa ay Daacish awoodi weysay inay hore u qaadato. Sidee ayaad u aragtaa iyo guulaha isdabajoogga ee ciidamada difaaca Puntland? Guushaa carfaysa, difaacyadii ugu dambeeyey ee kooxda ayaa waa loo dhaqaaqayaa, markana madaxdii in lasoo qabto keliya ayaa hartay. Aragtidaada reeb, muuqaalka meelo fog gaarsii, halkan rukuma si aad u hesho xogaha degdega ah. Dhinaca kale asxaabta waxaan uga mahad celinayaa inaan xirnay 30,000 oo subscribe, taasi oo ah wax weyn iyo hadaf aan muddo hiigsanaynay. Sharaf iyo karaamaad leedihiin, abaal iyo xushmad aan la soo koobi karin ayaanan arrinkaa idinkaga hayaa. Sii badiya oo halkaa ka sii wada. Waxaan ku bilaabaynaa saaxiibayaal, maanta ciidamada difaaca Puntland waxay sameeyeen howlgallo culus oo waaweyn. Howlgalladanna waxay noqdeen kuwo midho dhalay, iyada oo lasoo qabtay agabyo xasaasi ah oo ay ku jiraan waa spare parts waxyaabaha loo yaqaano, oo ah waxyaaba lagu sameeyo mootooyinka iyo gawaarida, taasi oo Daacish ay kala soo degta dalka dibaddiisa. Agabka halkaa kaaga muuqda waxaa lagu qiyaasaa inuu ka badan yahay ama gaarayo lacag lagu qiyaasay, waa askarigaa sharaxaya, lacag 200,000 oo doolarka Maraykanka ah qiyaas ahaan gaaraysa ayay agabkani ku fadhiyaan. Laakiin fadliga Ilaahay waxay gacanta u gashay ciidamada difaaca Puntland. Daacishaa ka carartay, askartii gacanta ku dhigta ayaana inoo sharaxaya waxa ay yihiin iyo qiyaasta lacagta ay suuqa ka joogaan.
Waxa weeyaan, maxaan ku idhahdaa, annaga iyo guuta koowaad baa soo wada qabsanay, ma soo wada qabsanay alaabtaa. Waxa weeyaan waxaa arkaysa waa spare part. Waxaa la malaynayaa adigu 200,000 oo doolar oo Maraykana weeyaan alaabtan baa lagu qiimaynayaa. 200,000 oo doolarka Maraykanka ah waa spare part dhammaystiran oo wada baakida. Taayiradii waa kuwaana, mootooyinkii waa kuwaana, fardaha awliyaha ahaa, candhadii baabuurta waa kuwaana. Waxa weeye waxa waa iskaamiitooyinkii weeye. Waxa weeye baabuurtii mootada ahaa ee lagu xasbiyey guriga gabadhaa ka dhacday.
Geesta kale waxaa iina jirta in maanta waxyaabaha la arkay ee halkan loogu tagay ay ka mid yihiin jawaan ay ka buuxaan xafaayado. Xafaayadahan waxay isugu jiraan kuwo waaweyn iyo sidoo kale kuwo yaryar. Kuwa yaryar waa la qiyaasayaa inay xidhan jireen caruuraha ay dhaleen kooxdu, maadaama Daacish ay soo rarata waxeedii oo xaasaskoodii iyo carruurtoodii ay buuraha la joogi jireen, godadna ay ka samaysteen. Xataa kuwo caruusa guri ay caruus ku ahaayeen loo tegey. Sidoo kale kuwo waaweynaa ku jira. Waxaa la isweydiinayaa marka xafaayadahan waaweyn ma dad waayeella ahay meesha ku hayeen, mise ragga dagaalamaya iyo madaxdooda qaarkood ayaa xidhan jiray? Askarigan aa arkaysaan wuxuu gacanta ku hayaa jawaan xafaayada ka buuxaan.
Maxaa gacanta ku haysaa?
Xafaayadii iyo carruurtooda niman ku aaminay halka carruurtoodii uu keenay. Waa niman bilaa naxariisa, waa niman Ilahay garab.
Waa arrin la yaab leh runtii in xitaa xafaayadihii difaaca loogu tago furimaha hore ee dagaalka. Arrintanna waxay muujinaysaa sida Daacish u soo qalab qaadatay una soo saldhigatay dhulka Soomaalida. Carruurtoodii, xaasaskoodii, odayaashoodii wax ay ka soo tageen ma laha. Laakiin hadda yaa shimbir naga dhiga ayay xaaladoodu maraysaa. Sababtuna waxay tahay meel kasta waa looga daba tega, waa laga saaray, god kasta oo ay qoteen waa laga bixiyey. Hadda waxay ku hareen meel aan 20 kilomitir ka badnayn. Fadliga Ilaahayna waxaa la rajaynayaa wakhti dhow in loogu tago, iyadoo la arki doono Cabdiqaadir Muumin meydkiisa ama isagoo nool iyo sidoo kale ragga lamidka ah ee ajaanibtu ay ka mid yihiin. Haddaba godadkii iyo difaacyadii ay hore u samaysteen kooxdan ayay maanta ciidamadu tageen. Markii ay arkeenna waxa ay uga ciilbaxeen darbo iyo darbigii iyo wixii kastoo ay kooxdan hore u dhista ayay haraati ku dudomiyeen. Waa kuwan. Dhinaca kale ciidamadu intay howlgalladan ku jireen waxyaaba halisa ayay la kulmeen, waxaana ka mid ah miino Qaab xasaasi ah ama la yaab leh loo diyaariyey oo kooxdan ugu tala gashay inay ciidamada ku haligto. Sida aan hore u tabinnay, kooxdan waxa ay ku soo ururtay inay miinooyin u aasaan. Hadda caaggaa idiin muuqda ee tobanlaha ah biyo kuma jiraan, malab kuma jiro, caano kuma jiraan, hilib kuma jiro, wax kale kuma jiraan. Miinaa la dhex geliyey, waa lagu rakibay, waxaa loo sameeyey qaab aan la dareemayn. Qorshuhu wuxuu ahaa in ciidamadu ay biyo moodaan, marka ay ku soo degdegaan oo ay qabtaanna lala kiciyo. Xitaa rumuudkii ayaa agta ka yiilay, kooxdii ayaase ka carartay, ciidamadii ayaa u tegey. Laakiin askarta ciidamada Puntland oo feejigan aadna u taxadaraya ayaa arrintii dul tegey. Sharaxaad kooban ayayna naga siiyeen waxa ku jira halkan iyo dhagaraha ay kooxda hore u qosh.
Waxa waa kii shanaad weeye ilaa maanta la furo. Rumuudkii waa kan. Wax kasta ay dhulka geliyaan waa la soo baxaynaa. Wax waa alaabtiisii weeye, qalabkiisii weeye, ugu talagalay ku qarxiyaan weeye. Batarigii waa kan, rumuudka. Batarigii de rumuudka weeye. Batariga rumuudka weeye. Baashana batarigeedu waa kan. Kaashadeedii waxeedu wadataa. Waa budo keliya weeye. Waa budo.
Gabagabadiina howlgalladan guud iyo sidoo kale waxyaabihii maanta halkan ka dhacay waxaa si kooban noogu sharaxaya mid ka mid a saraakiisha taagan difaaca hore ee dagaalka iyadoo lagu jira bil Ramadaan.
Halkan waxaa la yidhaha Dharinta Bariile. Waxaan anagu ka nimi Cureer. Waxaan usoo soconay ilaa 8 kilomitr, 7 kilomitr. Dal nin yaqaan baa iskale de, anagu dhulka waa kala naqaanaa, wax waqti badan naguma qaadan. Dharintaa nimi, raadkoodii baa yaal. Markaynu arkeen inaan kusoo wajahannahay waa iska carareen daanyeeradii. Meeshay galaanna waa la gelin haddii ilaahaymo. Ceelkanna mataqaanaa waa saa usoo degnay, degaan buu noo yahay hadda laga bilaabo. Haddana horey baan usii soconan doona haddii ilaahaymo. Saraakiisha kale ka warbixiya.
Waa ceelkii siduu inii sheegay taliyuhu, Dharin Bariile. Ciidamada geesiyaasha ee Puntland saaka waxay kusoo kala bixiyeen howlgal. Waxay kasoo gudbiyeen afka Cumaar. Waxay ku guuleysteen inay khawaariijtii dhigmiiratada ay ka qabsadaan ceelka Dharin. Waa carareen, wuxuu waa jilicsan. Markii raggu soo fadhiiso ma fadhihi karaan. Waad aragtaan, ceelash baan ka qabsannay, degaan bay noo noqon doonaan. Dalka annagaa le. Wiil xun oo carab ahoo ka yimid dal kale ka yimid, Morocco iyo dal kale ka yimid, ma haysan karo. Tunisi ma haysan karaan. Annagaa dal kale, annagaa u dhalannay, annagaa u dhaarannay, waa difaacanaynaa. Wax yar baa noo haray. Waa aragtaan, cararkaasaa ka dhawa, sidaasaa ka dhawa ay u cararhayaan. Insha Allah bidnillahi kariim, shacabka Puntland waxaan sheegaynaa wax yar baa noo haray. Asbuucyada soo socda iyo maalmaha soo aadan Calmiskaad laguma arki doono, lagumana maqli doono qof carab ah iyo qof khawaariija iyo qof daacisha midna. Soo dhow.
Weliga gobonimo ana hal ku dheeraan mayo. Ballanteenu waa shaqo iyo dalka xoreyno. Wallahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Haddaba ugu dambayntii daawada, sidee ayaad u aragtaa guulahan? Maxaa lagu tilmaami karaa iyo qorshaha ay Daacish u maleegaysa dhulkan Soomaalida? Aragtidaada reeb, muuqaalkana meelo fog guulaha ciidamada ku faan. Guud ahaana saaxiibayaal, qaybtii labaad ee barnaamij wareedkeenna ayaan halkaa kusoo koobaynaa. Anigoo Bashiir ahaa idiin tabinayay. Gabagabadii aragtiyihiina ka dhiibta, tala iyo tusaale nagu biiriya, muuqaalka like saar oo meelo fog gaarsii saaxiib. Halkana rukumo oo maadaama 30,000 aan galnay kaaga mahad celinayno. Qof kastoo nagu cusub waxaan ka codsanaynaa inuu nagu biiriyo garabkiisa, subscribe saarto, halkanna ku soo biiro. Tan iyo kulankeenna kan xiga, nabadgelyo.